Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Oomaar ee magaalada Berbera.
اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها.
Waaba 33 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey islamarkaana dhakada ka soo qabtay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiinta maamulka degmada Berbera, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka qalin qaataan maraakista Oomaar. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Oomaar, Ustaad Xuseen Aadam Xuseen, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistani iyo dufcaddan toddobaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Omar Group oo kaalin lixadla ka qayb qaatay islamarkaana tabarucaad bilaasha siiya markaskani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdu maanta aynu qabanaynaa, walaalayaal, waxay daaran tahay arday ka qalin jebisay Maraakiisu Oomaar oo tiradoodu dhan tahay 33 arday, 12, 15 wiilala, 22 wiilala iyo 11 gabdha. Ardaydaa maanta qalin jebisay ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabahooda gelisay ee waxa weeye quruxda badan leh aynu aragno, waxaynu waxa weeye laga qaaday imtixaankii shahaadigahaa ee ay madrasadda waxa weeye ama markaska ay kaga qalin jebinayeen. Saa daraaddeed iyaduna waxaa ku sidkan oo waxa weeye arrintan maanta aynu ugu talagalnay ardayda labadii arday ugu sarreeyey inaynu waxa weeye ku abaalinno abaalmarin ay mutaysteen. Markiskan qiimaha badan leh ee Maraakisu Oomaar waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Muddo 15 sannadood baa uu shaqaynayaa. Arday dhan ayaa ka soo baxday oo toddoba dufcadood ah, oo dufcaddii toddobaad maanta waxa weeye aynu xafladoodii iyo waxa weeye ka farxintoodii iyo qalinjabintoodii aynu fadhino. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadeenna waxa weeye Sharikatul Omar ee waxa weeye maanta ardayda quruxda badan leh sabab ugu noqotay in ay qalin jebiyaan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay laabahooda ku qabtaan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa mulkiilaha shirkadda waxa weeye Omar, Xaaji Jaamac Omar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cimrigiisa uu barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigana u waasiciyo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Oomaar ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen maraakistoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, culimaaudiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Oomaar ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta kala duwan ee ka howlgala maraakista Oomaar ee ku soo dadaalay islamarkaana ardaydana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay maraakista Oomaar, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashaariicda aan ka qayb galo ee Qur'aanka inta badan 99% ama 98% waa macallimiin iyo maamul fakeray, waalidkiina yidhi ubadkiiba waxbaan u dhigaynaa, idinkuna waxoogaaga yaraad heshaan keena. Laakiin markaskani wuu ka dawan yahay. Macallinkii iyo madrasadii shirkad baa xilkeedii qaaday. Waxay tusaale u tahay haddii la isla kaashado.
Oo ganacsataduna ay ku dadaalaan xaggii dhaqaalaha, macallimiinta iyo maamulkuna ay ku dadaalaan maxay? Ay ku dadaalaan aqoontii inay ardayda ku shubaan. Waxay inoo soo baxaya midho wanaagsan.
Runtii waxaan leeyahay ardada yaryar ee qiimaha leh, wax la barto wixii ugu fiicnaa ayaad maanta barateen. Mar haddaad kitaabkii Ilaahay laabta ku qaadeen ood xafideen, cidna idinkama sarrayso. Dadaalkiinna iyo waxbarashadiinnana halkaa ka sii wada. Waxaan doonaya inaan mahad celiyo waalidiinta iyo maamulka madrasadda iyo macallimiintii ku soo tabcay iyo shirkadda Oomaar oo ku bixisay juhdi fara badan, oon isagana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Waa mas-uuliyad iyo xil dhammaantiin bayna wada saaran, waana mas-uuliyadda ugu weyn ee waalidka saaran ilmihiisu waqtigu u baahan yahay gurmadka iyo gargaarka waa markuu intan uu marayo. Ilmaha waalidku markuu koriyo ee uu diinta Ilaahay ku barbaariyo, uu Qur-aanka baro, ee uu diinta baro, ee uu iskuul ku daro, ee uu jaamacad geeyo, waajibaadkii waalidku lahaa uu guta weeyaan isagu. Laakiin haddii ilmahaagii aad bayskiisa hoose aad marka hore ka shaqayn weydo oo waalidku ka shaqayn waayo, hadhow ma noqonayo mid uu aayayo.
Shirkadda Omar, anuu magaceeda ku hadlaya, way garab taagnayd waana garab taagnaanaysaa madrasadda ilaa iyo ay suurtagal noqoto inay ka baxaan agyaal waa agyaal waa agyaal, jiilal badan oo isdaba soo ilaa ay ka baxaan. Saasoo garab taagnaanaysaa. Waxa la yaalo wixii maaragta taakulayna ee looga baahdo madrasadda, shirkadda horena gacanta ugu haysay, iminkana way garab taagan tahay. Waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha shirkadda Xaaj Jaamac Omar iyo awlaadiisa in Ilaahay barakeeyo, shirkaddana Ilaahay barakeeyo.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa abaalmarino aad u qiimo badan oo ka mid ahaa laabton iyo dahab lagu maamuusay labadii arday ee kaalinta koowaad ee kaalinta labaad ka soo galay dufcaddan toddobaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxaana sidoo kale jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay iyo shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka 33kii arday ee dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Arday ka socotay maraakista Oomaar ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, isla markaana baray cilmiga kitaabka Ilaahay. Maamulka maraakista Oomaar ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sidaa garla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday, islamarkaana xaaladda markaska la soo socday. Maraakista Oomaar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyey kalaamka Ilaahay, kuwaas oo arday fara badan sannad kasta soo saara. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.